Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa sida uu ekaan doono howlgalka Midowga Afrika ee kasii shaqayn doona Soomaaliya marka uu dhammaado kan hadda jira ee lagu magacaabo ATMIS. Howlgalkaasi wuxuu ka shaqayn doonaa sanadka 2025-ka ka bilaabata bisha Janaayo. Waxaynu ognahay oon la soconay sanadkan inay baxayaan 4000 oo kale oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika. Hase yeeshee arrintaasi waxaa la sheegay isbeddel inuu ku yimid. 4000-taasi waxaa la filayay marka hore inay baxaan bisha Juun, haatan waxaa la filayaa 2000 inay baxaan Juun, 2000 ee kalena dhammaadka bisha Sebtembar. Sidaasi waxaa VOA u sheegay sarkaal ka tirsan Midowga Afrika oo ku sugan Soomaaliya. Marka aynu eegno sanadkii hore, waxaa ka baxay Soomaaliya ciidamo dhan 5000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Taasi waxay ka dhigaysaa ciidamada soo haraya 9000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa inay ku haraan Soomaaliya bisha December marka la gaaro. Howlgalka Midowga Afrika waxay rajaynayaan in ciidamadaasi ay noqdaan kuwa bilowga u noqda howlgalka ka hirgeli doona kana shaqayn doona Soomaaliya sanadka 2025-ka. Ilaa hadda ma cadda magaca uu qaadan doono howlgalkaasi, hase yeeshee waxaynu ognahay inuu ku shaqayn doono magaca Midowga Afrika, islamarkaana ogolaansho uu ka haysan doono Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxaan kala xiriiray la taliyaha amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya Maxamed Alamin Suweef si ay waraysi iga siiyaan. Hase yeeshee labaduba weli ma aysan ogolaanin codsiga aan u jeediyey. Dhinaca kalena, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali toddobaadkan waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay magacaabeen sargaal cusub oo taliyo u noqonaya ciidamadooda. Ma uusan sheegin magaca sargaalkaasi, hase yeeshee saraakiisha Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in ninkaasi lagu magacaabo Guuleed Ilka Case. Ilaa haatan wax badan kama naqaano ninkaasi, hase yeeshee haddii la xaqiijiyo waxa uu bedeli doonaa taliyii hore ee ciidamada Al-Shabaab oo lagu magacaabo Yaasir Jiis, ninkaasi oo ku jira liiska argagixisada ee Maraykanka. VOA arrintan si madax bannaan uma aysan xaqiijin.